Niyow, nimankan Maxamuud Saleymaan waa landheere, ilaa malaka mawdkaba xiriir bay leeyihiin. Mayinkii bay lacag u diraan, waxay dhahaan malaka mawd naga qallee, annaga Maxamuud Saleymaan xabad isku ridayne. Waxaad maqlaysaa 24 saac baa xabadii socotay, sug iyo shilke iyo bekaam iyo.
Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garay. Waxaa kugu soo gudbinaya xogay ugu dambeeyay ka dhacaya dagaaladii deegaanada maamulka Puntland. Waxaa ku bilaabaya ciidamadii Puntland ayaa la wareegay fariisimihii iyo sidoo kale xerooyinka ciidamada PSF ay ku lahaayeen Boosaaso. Waxaa sababay in xilligan si fudud ay kula wareegaan ciidamada hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland xerooyinka ciidamada PSF ay ku lahaayeen Boosaaso. Macluumaadkii sidoo kale xogaha ku saabsan ayaan kaa dabageeraya. Muuqaalka like garay, channelkana kusoo bir. Adhadhanka kalena waxaan kugu soo gudbinayaad ku daawan doontaan xiise dagaal iyo ka taagan duleedka Gaalkacyo saacadii lasoo dhaafay, kadib markay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Leelkase ay sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Dhanka kalena hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland ugu baaqay inay isku soo dhiibaan maamulka Puntland, haddii ay dhici weysana tallaabo deg deg uu ka qaadi doono. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinayaa had ku daawan doontaan xiise dagaal iyo ka taagan qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay ugu soo kordhaya ad ku daawan doontaan. Waa xagaag. Ciidamadii maamulka Puntland ayaa la wareegay xerooyinka ciidamada PSF ay ku lahaayeen Boosaaso, kadib markii la sheegay wadahadal inuu dhex maray saraakiisha ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa PSF ee ku sugan Boosaaso. Dagaal kama dhicin sida ay sheegayaan xogaha iyo macluumaadka laga helaya deegaanadaasi. Ciidamada PSF ayaa lagala wareegay dhammaan xerooyinkay ku lahaayeen Boosaaso. Tani waxay ka dhigan tahay dhabarjab siyaasadeed iyo sidoo kale guuldaro la sheegay inay soo gaartay ciidamada PSF oo sanadihii lasoo dhaafay markaa taabar iyo sidoo kale qalabayn lagu sameynayey. In ciidamada PSF lagala wareego xerooyinkii Boosaaso maxay ka dhigan tahay? Qeybta commentiga nagu soo qor fikirkaaga. Arrimaarja kusoo beegmay xilli shalay dagaal uu ka dhacay duleedka Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dagaalkaasoo markaa u dhexeeyey ciidamada PSF iyo sidoo kale ciidamada Siciid Deni ka amar qaadanaya maamulka Puntland. Dagaalkaas waxa uu sameeyey in ciidamada PSF lagala wareego xerooyinkii, sidoo kalena gacanta lagu dhigo saanad ciidan oo markaa ay lahaayeen. Ugu dambeyn waxaa haddana dhacday in dagaal lagu qaado Boosaaso, sidoo kalena dagaal aan dhiig ku daadan markaa lagala wareego dhammaan xerooyinka ciidamada PSF ay ku lahaayeen Boosaaso. Tani waxay tahay oo dadka qaar ay sheegeen inay tahay dhabarjab siyaasadeed iyo sidoo kale guuldaradii ugu weyneed ee soo gaartay ciidamada PSF ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Haddii ciidamada PSF lagala wareegay dhammaan xerooyinka ay ku sugnaayeen gudaha Boosaaso, taasi waxay ka dhigan tahay in maamulka Puntland ay la soo baxeen awood ciidan oo ay ku doonayeen dhammaan deegaanada maamulka Puntland ciidamada ku sugan hubka dhigis lagu sameeyo, markii laga reebo ciidamada maamulka Puntland ee markaa ka howlgalaya deegaanadaasi. Dhammaan dadka siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka falanqeeya siyaasadda kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga hadlay xiisadihii colaadada ee shalay ilaa maanta ka taagnaa duleedka Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay iyadoo dhiig aan ku daadan dagaal lagula wareegay dhammaan xerooyinkii ugu weynaa ciidamada PSF, waxaana dadka isweydiinaya sida ay ku dhacday in dhammaan xerooyinka ciidamada PSF oo markaa ay saldhigga ay ku lahaayeen ee Boosaaso ugu weynaa ay u suurto gashay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland inuu la wareego. Su-aalaha dul hoganaya saacadba saacadda ka dambeysa xogaha iyo macluumaadka laga helaya deegaanadaas iyo sidoo kale sidii ciidamada PSF iyagoon aan dagaal gelin markaa lagula wareegay dhammaan xerooyinka ay ku lahaayeen deegaanada maamulka Puntland, waxaana dadka isweydiinaya sida ay ku dhacday. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraadaya kasoo baxaya la wareegidan lala wareegay dhammaan xerooyinka ciidamada PSF ay ku lahaayeen deegaanada maamulka Puntland. Macluumaadka iyo sidoo kale xogaha soo baxay waxay sheegayaan in xilligan uu soconayo abaabul xoogan ay wadaan ciidamada PSF ee deegaanadaas ay ka wadaan, sida ay sheegayaan xogaha iyo macluumaadka laga helayo deegaanada maamulka Puntland. Muuqaal saacadii lasoo dhaafay lasoo duubay ayaa muujinaya ciidamada PSF oo gudaha u galay xerooyinkii, waa ciidamada maamulka Puntland oo gudaha u galay xerooyinkii PSF ay ku lahaayeen Boosaaso. Macluumaadkii sidoo kale xogaha ku saabsan la soco qeybta commentiga noogu soo qor fikirkaaga, sidoo kalena like garay muuqaalkan. Waa hagaag. Cadhan kale waxaan kugu soo gudbinayaad ku daawan doontaan duleedka Gaalkacyo waxaa ka taagan xiisad dagaalo oo u dhexeysa ciidamada beesha Leelkase iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland.
Waxaana macluumaadkii sidoo kale xogaha soo baxaya saacadba saacad ka dambeysa ay tilmaamayaan in xilligan Puntland ay qorsheynayso weer lagu qaado ciidamada beesha Leelkase ee ku sugan duleedka Gaalkacyo. Duleedka Gaalkacyo waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Leelkase, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu bilaaban karo, sidoo kalena guule ay ka keeni karaan ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan deegaanadaasi. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya xilli muuqaal saacadii lasoo dhaafay qaar ka mid a ciidamada beesha Leelkase ay soo duubeen ay ku sheegeen inaysan isdhiibi doonin, sidoo kalena aysan gacmaha laaban doonin, haddii dagaal lagu soo qaadana ay markaa iska dhicin doonaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni.
Ilaa malaka mawdkaba xiriir bay leeyihiino, habeenkii bay lacag u diraano, waxay dhahaan malaka mawd naga qallee, annaga Maxamed Suleymaan xabad isku ridayne. Waxaad maqlaysaa 24 sac baa xabadi socotay, suug iyo shilke iyo BKM iyo dhashiike iyo baasuuka la isula tegey.
Muuqaalkan ayaa saacadii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada. Ciidamada beesha Leelkase ayaa sheegay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan haddii duulaan uu kusoo qaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Macluumaadkii sidoo kale xogaha laga helaya deegaanadaas waxay sheegayeen in xilligan uu soconayo abaabul xoogan iyo sidoo kale uu diyaargarow dagaal ay wadaan ciidamada beesha Leelkase ee ku sugan duleedka Gaalkacyo. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad ayaa laga helaya saacadii lasoo dhaafay, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in tani ay noqon karto dhabarjab siyaasadeeda soo gaari kara ciidamada beesha Leelkase oo ku sugan deegaanadaasi. Dhammaan duleedka Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaanada u dhow waxaa laga dareemaya abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal ay wadaan dhammaan ciidamada beesha Leelkase oo sheegay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay bixin doonaan, aysan isdhiibi doonin. Macluumaadkii sidoo kale xogaha kale oo la helaya ayaa sheegay in xilligan uu soconayo abaabulkii ugu weynaa ay wadaan ciidamada beesha Leelkase ku aadan in guud ahaan lasoo abdiro kuwa xasaradaha iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanadaasi. Dhan kale waxaan kugu soo gudbinaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ugu baaqay dhammaan ciidamada ku sugan deegaanadaas inay isku soo dhiibaan ciidamada maamulka Puntland, haddii ay dhici weysana tallaabo deg dega uu ka qaadi doono. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in dhammaan ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Puntland laga doonayo inay isku soo dhiibaan maamulka Puntland hogaaminayo Siciid Deni, haddii ay dhici weysana tallaabo deg deg uu ka qaadi doono. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya abaabulka xoogan oo saacadii lasoo dhaafay Siciid Deni uu ka bilaabay deegaanada maamulka Puntland, taasoo muujinayso sida ay uga go-an tahay abaabulka xoogan iyo sidoo kale u diyaargarowga dagaal uu ku doonayo in guud ahaan deegaanadaas uu kula wareego hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Macluumaadkii sidoo kale xogaha la gelaya deegaanadaas ayaa sheegaya in xilligaas saasaad dagaal laga dareemayo. Dhan kale waxaan kusoo gudbinayaa qaybo ka mid a deegaanada maamulka Puntland waxaa ka taagan xiiso dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Puntland, waxaana qaybo ka mid a deegaanadaas laga soo sheegaya in xilli kasta ay bilaabin karto dagaal u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa lasoo tebiyey in xilligan uu wado abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal uu ku doonayo in guud ahaan uu soo abdiro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland ay ku sugan yihiin deegaanadaas, kuwaasoo sheegay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaabo ay ka bixin doonaan xasradaha ka taagan deegaanadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan ay qorsheynayso deegaano ka mid a deegaanada maamulka Puntland ay ku tababarto ciidamo la sheegay in marka ay gudaha u gelayaan deegaanada maamulka Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay qaaday tallaabo ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland, waxaana wacdu ku maray in haddii ay soo dhiibi waayaan uu qaadayo tallaabo deg deg ah oo markaa lagu soo abjirayo. Lama oga macluumaadkii sidoo kale xogaha ku saabsan iyo sidoo kale xaaladda meesha ay ku dambeyn doonso, balse dhanka maamulka Puntland waxay wadaan abaabul xoogan. Warka dooganayeeta haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay janaalka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garay, janaalkana kusoo biir oo la soco macluumaadkii sidoo kale xogaha ku saabsan dagaalada ka dhacay deegaanada maamulka Puntland.